Ninka mootada inuu gabadhiisa ka arko oo wuxuu u haystaa gabadha state ku dhex jirto. Xaggana mooto iska daaya, nin caadi caadiya qof caadiya guriga gabadha la jooga marka.
Okay, ninka ma jecla miya in delivery lagu dhiibo?
May, ninkii wuxuu dhahay nin ha iiga dhiibin naagteeda in laiga arka ma rabee. Adreeska, ciwaanka guriga ee deganta ilaa flatka ee deganta uu iisoo diray, nambarkeedana uu iisoo diray. Alaabta ugeey ugu dhahay, lacagaa ku siinaa uu dhahay, adigee abaa mootaha u dhiibin. Hayaan dheh, alaabtii isku hagaajiyay ninkii gabadhii wacay. Alaab abaa, alaabaa ku hayaaye, intee joogtaa? Alaabtii kusoo dhiibay u dhaha, ninkaaga isoo dhiibay waa. Markaas waxay igu tiri, hadda guriga ma joogin, marka guriga taga kusoo waca. Hayaan dheh. Cabaar haddana kasoo wareegtay oo iidaa isoo wacday. Waxay igu tiri, waxaa igu imaadaa 12 Street. Anigana ninkeeda guriga uu ii tilmaamay 12-ka maaha, waa hadda meelo inaa Waa meel kale.
Meel kale waaye dabcan. ma Sheegayne.
Ah, waa xaafad kale. Gabadhina 12-ka igu ma igu tiri, weliba waxay joogtay meel lodge ah. Gabadhii waan baxay, mootan qaatay, 12-kii ugu tagay. Lodge baa ii tilmaamtay. Waxay igu tiri, lodgekaa soo gal, ninka waardiyaha telefoonka igu dhib markaa soo gashid. Waa soo galay, ninkii waardiinta u socotaa igu dhahay telefoonka gabadhii waxaa u dhiibay, wuu i fasaxay. Wuu i fasaxay, gurigiyaan kale. Qolkii ay ku jirtay ii sheegtay. Qolkii ay ku jirtay markaan aan u qarqaraacay, ayadaa soo istaagtay oo iga furtay. Maro tuwaala halkaa ugu xirnaa, baalkii magaciis muxuu shukumaanaa u xirnaa. Qolkuna wuxuu ahaa qol aad u yar oo single ah. Albaabka saa markii loo furo, musqusha irideeda waa arkay, sariirta waa arkay, guriga dhinaceeda waa arkay. Albaabkii saa u furtay, way isku aadisa marka. Gadaal marka sariir baa taala, ninaa fadhiyo, ayadana shukumaanay wadataa. Alaabta iga qaadatay, waxay igu tiri, ninkeyga hadduu ku dhaho intee alaabta geysay, ciwaankii ninkii u siibay iyadana ii sheegtay, ciwaankaasaa geeyey, gurigaasaan geeyey dheh, meeshaanaan keena hadhiin. Hayaa dhawaa kasoo tegay marka.
Marka dhinaca qolka ugu jira miya?
Ninaa la joogay, haa. Ninkeedane.
Muxuu ahaa marka ninkaasi?
Ninka ma naqaan wuxuu yahay, aniga ma aqaan, laakiin dee dad waaweyn baa na mogtaa. Ninkeeda shalay adaa wuxuu ka didayay ninka mootada inuu gabadhiisa ka arko oo wuxuu u haystaa gabadha state ku dhex jirto. Xaggana mooto iska daaya, nin caadi caadiya qof caadiya guriga gabadha la jooga marka. De gabar la qabo oo guri kale nin la joogto waa iska fahmi wixii shaxda jaa waa fahmi mogtahay. Marka nin taajiraa rabaa, lacag haystaa rabaa, ninkii taajirka uu guursanaa gabadhi, guriga uu dhigaa, wuu iska baxaa. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 10 sano inuusan gabadhii u imaan, laakiin lacag uu ku daldalayo. Ma fadhiisanayso gabadhaas marka.
Maxay samaynaysaa?
Okay, hadda Nairobi walaa way halaysan tahay. Ani hadda gabdhaha dhan ma dhahay, gabdhaha ma la ijaafeyn kara mogtahay. Gabdhaha gabar islaama ku jiraan. Walaa bilaa waxaa jiraan naago 20 sano ayagoo laga maqayo ninka iska dhimanayo, ayagana weligood xumaan aanan sameyn oo waxba aanan sameyn dhici karto.
Yaa dhimanaya?
Yacni ninkii dee intaasoo sano isoo u maqan yahay, idinkoo kala maqan ah, laga yaabaaba tiisi inay gasho uu dhinto. Gabadha weligeed aysan xumaan sameynin ee ninka iska sugaysay. Way jiraan gabdha asturan, laakiin hadda waxaa badanayo oo aad mujtamaceen ugu soo badanayo